Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya oo tallaabo ka qaaday ciyaalkii muuqaalada anshaxumada ee dhaqan xumada soo duubi jiray, gabdhihii shuubooyinka ee muuqaalada anshaxumada laga duubi jiray ee TikTok lasoo dhigi jiray ee magaca Soomaaliyeed lagu xumeyn jiray. Ugu dambeyn dowladda Soomaaliya way soo qabatay. Haddana waa muuqaalkii labaad oo ka sameyn doono muuqaaladii anshaxumada ah ee horey usoo dhigi jireen. Haddana waa kuwaana, balila fiiri. Gabdhahan iyo wiilashan ayaa muuqaalo iskaga duubi jiray wadooyinka iyo banaanka magaalada Muqdisho, waxayna soo dhigi jireen TikToka, qaarka kalena waxay soo dhigi jireen Telegramka, iyagoo dadka lacag uga qaadi jiray. Muuqaaladaasna muuqaalo waxay ahaayeen magacii Soomaaliyeed iyo dhaqankii Soomaaliyeedba meel xun looga dhacay. Gabdhahan maanta lasoo xiray ee muuqaalada anshaxumada aan idiin sheegay inay horey usoo duubi jireen, muuqaalada ay soo duubi jireen waa kuwaana, beela fiir. Waxaa ka bilaabanaa kuwa ugu sahlan ilaa kuwa ugu xunxun. Waa kana, beela fiiri. Dadkaan maanta ka hadli doono oo leenahay waa dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo ay soo duubaan waa labada qof iyo kuwa lamida oo tiimkooda ka mid ah. Gabadha marada cagaarkaa qabta ee diraca waa gabadha ugu dhaqanka xun, waa gabadha ugu akhlaaqda xun, waa gabadha muuqaalada ugu xunxun soo duubtay maalmihii lasoo dhaafay oo Soomaalidu caadi ay uga ashaahateen. Haddaad horey usoo aragtay muuqaalada kasoo sameynay gabadhii Farxiyo lagu magacaabi jiray, tan 100 jeer bay dheertaa xumaanta markii loo fiiriyo. 100 jibaar xumaantii gabadha hore sameyn jireen bay sameynayaan dadka hortooda weli. War dadkii hore markay muuqaalada soo bilaabi jireen, waxay kusoo bilaabi jireen iyagoo wado soconaya, iyagoo meelo marmaraya, iyagoo dee isla fafadhiya meelo waxyaaban caadiya. Markaa kadib bay xumaan jireen oo dadka muuqaalo xunxun soo duubi jireen. Laakiin tiimkan waxay uga duwan yihiin, waa tiimka keliya oo kusoo bilaabay xumaanta intii ugu weyneyd. War waxay 100 bay kasoo bilaabeen meeshay siira inta ka bilaabaan, kow, labo, saddex kor u wadi lahaayeen, 100 bay kasoo bilaabeen. Meeshii Fircoon xumaantiisii bay ka bilaabeen. Anu muuqaalkii hore waxaa markaa muuqaalada hore soo duubi jiray, waxaan uga hadli jiray dadka in laga hortago, dadka inay dowladdu wax ka qabato, dadka inay baalalkii dadku shacabku ka hortagaan, dadka in la uleeyo si kale haddii loola dhaqmi waayo. Laakiin dad badan baa commentiyada waxay kusoo qorayeen: dadkan maxaa loo soo buunbuuninaya, maxaa meelaha loo soo dhigdhigaya, dadkaa soo qoraya maxaa loo buunbuuninaya, maxaa muuqaaladooda loo soo dhigaya? Waa dadka dadkaani taageerayaba, sababtoo ah hadaa wixii laga hadlay, hadaa wixii la dhihin dadka laga qabto, haddaan la dhihin wixii la iska jiro, haddaan laga wada hadlin, yaa celinaya dee, yaase arkaya? Teeda kale dadkaani views iyo baalkiibay haystaanba, kumanaan malaayiin qof baa daawanaysa. Marka haddii qof intuu soo qaato 100,000, 100 qof ay u daawato ama 1000 qof ay daawato, laakiin dowladda inta loo tuso wax laga qabto, maxaa xumaano ku jira? Soomaalidu waxaa moodaa dhiban dhiban inay tahay, sababtoo ah qofkii wixii waxa fiican kaga hadlayay oo lahaa waxa hala joojiya, dhaqan xumadaha laga hortago, waxay kusoo shumamayaan, waxay leeyihiin adaa wax faafinaya, adaa waxaa soo dadka tusaya, adaa waxaa sameynaya. Halka kuwii waxaa soo dhigayay oo waxaa xumaantaa soo faafinayay malaayiinta qof u daawanaysay, cid la hadlaysay, cid dhahaysa waxaan waa xumaanaya, cid dhahaysa waxaan iska daaya aysan jirin.
Kabajisa sura itaku inamere nakuruya kuplidangala isishe.
Imisaa lahaa waxaan ha laga hortago, waxaan xumaanta way sii faafaysaa, ciyaalaha role model ka dhiganaya, kadibna muuqaaladaasoo kale soo duubaya. Imisaa lahaa wakaastay. Hadda waxayba ka bilaabeen meeshii ugu xumay, sababta markay arkeen ciyaaladii kale waxaa samayn jiray oo cidnana waxbana kaga hadlin oo caan ku noqday oo views ku helay oo TikTok caan kaga noqday, dee ciyaal kasta waxay is dhaheen waxaas kale soo sameeya si ay caan u noqotaan. Sababtoo ah wax xumaano cid ka hortagaysa iyo cid la hadlaysa iyo cid juu u dhahaysa markay waayeen, dee wakaaste ciyaalkii oo dhan wakaaste. Ciyaalka waxa ugu horeeya maanta TikToka markay rabaan inay u kala kacdo ama ay u qaraxdo, waxa ugu horeeya ay sameynayaan oo ku fekerayaan waxa weeye inay xumaantaas iyo dhaqan xumadaas soo duubaan si ay caan u noqdaan. Alaabta hore ma u aragtay dee?
Waxaasoo kale cid samaynayso maaragta? Waxaasoo kale cid intay ku dhiirato soo dhigayso TikTok maaragta? Waxaan markaa ku leeyahay, maanta haddii wax laga qaban waayo, berri meel xun bay tegaysaa. Waxaasoo kale weye. Waxaanoo kale cid soo duubtay horey ma jireen. Waa caadi, galmo caadiya, meesha xubinta taranka caadi loogu dhigayaa. Waxaasoo kale miyaa aragta? Wadan Muslin oo waxaasoo kale lagu soo duubayo adduunka kama arkaysid. Gaalada xataa Kenya nugu dhow weligaa waxa soo duubaya maaragta? Sababtaa dadku anshax bay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin. Dadku hadday waxa aad fahmi waayaan oo dhaqanxumada ay fahmi waayaan ama ay u cuntami weydo, dowladooday ku dacweeyaan oo dadka report ka qora, kadibna waa la xirxiraa ciyaalada xunuga waxaa sameynay. Laakiin meesha keliya oo views iyo taageero iyo commentiyada lagugu taageerayo waa Soomaaliya. Markaasaa garanaysaa Soomaaliya inaysan ahayn meel dad caadi ay degan yihiin oo ay tahay meel bahla galeen oo dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada meesha ay kasoo uskanto, meesha gaaladu waxay ka xishoodaan caadiga ay ka yihiin. Markaasaa garanaysaa inay Soomaaliya tahay u joogto malaha.
Arrintan aad ayaan idinku ammaanaynaa, waana idinkaga mahadcelinaynaa qabashada aad qabateen dadkii magaalada Muqdisho ka sameynayay ficil anshax xumo ah, kaas oo kasoo horjeeda dhaqankeenna iyo deenteenna suubanba. Sida aad wada arkaysaan, dadkan ayagoo kala duwan waxay ku eedeysnaayeen in fiidiyooyo noocan oo kale, fiidiyooyo anshax dara ah, ay soo duubaan, baraha bulshadana ay soo dhigaan, weliba ayagoonan ka xishoonin. Wax ceshto iyo waalid ceshto maynan lahayn, laakiin ugu dambeyn waxay yeeshteen dowlad ceshato oo gacanta ku dhigto. Hadda bal gabadhan arag, ilmo maaha, ilmo maaha, ayad uma gafaay maadaamay gabar tahay, laakiin qofka noocan oo kale anshax darada ummadda Soomaaliyeed soo jiida, annaga waa yaabi jirin social media markaa ku arag. Kolley dhalinyaro fara badan waxay hawada u mariyeen booliska Soomaaliyeed in ay arrintan ka dhiijiyaan, dadkana ay ummadda ka dhex qabtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Howlo fara badan oo hore aad qabateenna way jirtaa, tanna waa idinkaga mahad celinaynaa, kuwii horena waa idinkaga mahad celinaynaa, kuwa hadda soo socdana waa idinku taageerana. Waan idinkaga mahad celinaynaa qabashada aad qabanaysaan dadka samaynaya ficilada, yani ma aragta, anshax xumada. Guuleysta.
Canaanta ugu weyn horta waxaan dusha uga tuuraynaa waxay tahay waalidiintii ciyaalka dhalay, wiilasha iyo gabdhahaba. Sababtaa bursee guriga markay habeenkii imaadaan seebaa u qaabishaan, seebay caadiyin la taha waxaasoo kale, see ciyaal waxaa sameynaya ay guryahan ugu joogaan? Dee wax loo dulqaadan kara maa, wax la fahmi kara xataa maa. See gabar yara oo waxaasoo kale dadka hortooda ku samaynaysa, sidee bay guryahayna kugu joogaan? See ciyaal xun oo wiilalo waxaasoo dhaqan xumada dadka ku dhex faafinaya oo waxaa samaynaya, sidee baa guryaha ayna kugu joogaan oo ilmo uga dhigataan oo guriga ayna kugu joogaan? Ilaa hadda waa fahmi laha. Mise waxaa is leedihiin waxaas waa inta hore xumaantaas inta xumay horey samaynayaan, kadibna dib bay ka wanaagsanaanayaan, kadibna lacag baa ka helanaa, miyaa is leedihiin? Waxaa meninkaa soo dirsaday ma lacag doon baa? Waxaan ma shaqa ahaan baa ugu soo dirsateen waxaan si ay xumaanta u sameeyaan, kadibna caan u noqdaan, kadibna ay waxaynu kugu shaqeeyaan? Dee waxaan wax loo dulqaadan kara maa, waxaan wax la fahmi kara maa. Waalidiintu haddaysa taageersanayn, waxaan wax dhici lahaa maba ahaba. Gabdhaha cununka horta inay wacla yihiin oo cid dhasha aysan jirin kow, ama inay waalidiin lahayn oo agoon ama yihiin oo meelaha dadka ciyaalka bilaa aabayaasha, bilaa hooyayaasha lagu koriya inay joogaan labo. Midda saddexaad oo ah midda aan hubo inay tahayna, ciyaalka inay daroogo cunaan, inay bilibili cunaan, inay daroogo nooc kastoo cunaan, ciyaalka inay balwad leeyihiin, kadibna balwadda looga faa'iidaysto. Wax yar ciyaalka kale intay u qaadaan ay dhahaan muuqaal noo kala kiciya, muuqaalka noo duub, xumaanta waxaa rabtidna ku sameeya, ilaa qof balwad laa tahay, xaraaraddu hadday ku hayso wax kasta waa samaynaysaa, la dhaho xogaaga yarkaa waa lagu siinayaaye ku tuur muuqaalka, oo muddo midku ku xun yahay ay soo dhigayaan. Teeda kale, waxaasba hadday run tahay oo ciyaalka daroogo darteed waxaa u sameynayaan, dee daroogo darteedna waa loola seexanaya, daroogo darteedna waa dhulkaa loogu goynaya, daroogo darteedna waa laga adeeganaya, kadibna cuduraha kasoo faafaya, kadibna cuduradaas magaalada iyo shacabkii dadkao dhan bay saf ka marayaan. Kadib hadhow maqlaysaa cuduraha faafay, ciyaalkii yararkaa wada AIDS baa ku dhacay, ciyaalkii way xumaadeen. Marka martaba hala yaabinina, hadhow hadheenina dhibaataa nagu dhacday iyo cuqubaa nagu dhacday iyo balaayaa nagu dhacday. Marka hore haddaa xumaanta ka hortegi weydaan, sababta ciyaalka yararka daroogo ama intay bahalkii daroogo darteed lagula seexda inta loo cudurro ku faafay baa dadkoo dhan wada saameynayo, guryaha ina kugu imaanaya haddii kale.
Gabadhan duruufta looga faa'iidaystay dhibaatooyinka laga dhaxlo bilibiliga iyo karaama doolka ayadoo muuqaal ah waatana. Commentiyo fara badan oo loo soo qorayay muuqaalada ciyaalka soo dhigaan ayaa ka akhristay.
Waxaa la dhahay gabadhan haddii nus dollar kaniini jooga u gadamsa 25 senti, 100 muuqaala ka duwane. Mar koowaad horta gabadhan TikTok ayada ma lahan, ciyaala ku kala kacsadaan oo dhahaan waxaan iyo waxaan noo sameey. Ayada kulle TikTok ma fahamsana ama lagaasa ila tahay, balse 10 sano kabacdi gabadhan way ka shalaa doontaa muuqaalada noocan hadda ay duubayso. Marka meeshaan waxaa rabaa, asxaabay, qof walba oo yaqaano meesha muuqaaladan ay ku duubaan ciyaalkan masxaafadda ay degan yihiin inuu qaybta luuq igala soo hadlo. Aad iyo aad ugu baahanaa muuqaalada noocan ciyaalka duubaan xaafadahooda iyo meesha ay ku duubaan. Qof walba oo yaqaano qaybta luuqa igala soo hadlo. Marka labaad, meeshaan waxaan fariin ugu diraa gabadhan. Gabadhay, hadda waalidku ceshta malihi, balse adiga ayaa maalinka ilmo aad dhasho 10 sano kabacdi ayaa u shalaa doontaa. Waxaa dhihi doontaa muuqaaladaas maxaa u duuba, Allah hooyo adhihi doontaa, waa u shalaa doontaa. Marka hadda sharaftaada iyo cizigaaga ilaali, oo dhalinyarta muuqaaladan kaa duubanayaan TikTok ay kugu kala kacsanayeen, follow ay kugu raadsanayaan, ka jooji, iga daayira, muuqaaladaas ma duubayo, doqon ha noqonin. Marka saddexaad, waxaa meeshaan fariin ugu dirayaa wiilasha muuqaaladan soo duubayaan. Ka soo qaad maanta dee walaasha ahleed muuqaal noocan ka duubto, ma ogolaaleed? Ma ogolaaleen, habarteeda ka tahay. Marka niyow, aaba damiirkii soomaalinimeed aaba? Gabar walaashaada inaa fadiixaystid maxaa faa'iido kugu jiro? Wax faa'iido laga kuguma jiro. Marka niman yow, idinkana ka tigtoonaada, iska ilaaliya muuqaalada noocan aad soo duubaysidna, joojiya. Waa iga digniin, waa iga talo. Qof walba oo yaqaanan ciyaalka xaafadda ay degan yihiin, ma iloobin, ha ila soo wadaaga qaybta luuqa igala soo hadla. Qof walba oo yaqaan xaafadda muuqaaladan lagu duubo, ii share gareeya muuqaalkan, meel dheer gaarsiiye.
Muuqaalkan horta intaas ku egyahay gabadhaas muuqaalka uga hadlaynay iyo dhaqan xumada tiimkeeda ay samayn jireen intaan la xirin ka hor. Muuqaalkan horta haddaa inaa tiimka ka hadlayay waxyaabaha haddaa aragtid oo dowladda aan leeyahay waxa ka qabato, muuqaal hore buu ahaayo markii hore ka sameeyey oo dowladdu midla intay aragtay kadib ay wax ka qabatay, laakiin hadda ma aha. Dowladda anoo canaananaya haddaa aragtid, waa muuqaalka intaana dadkaan la xirin ka hor baa soo sameeyey. Marka hadda waxa ugu soo celinayaa sababta hadda waa la xira, baaqeenii dowladdu way maqasha, ugu dambeynna dadkan waa lasoo xiray, waxay kamid yihiin kuwa lasoo xiray. Marka hala yaabin haddaa aragti anoo le dowladdu may wax ka qabatay, dowladdu ha soo xirtay, meeshan dowlad ma laha, haddaa aragti hala yaabin. Muuqaalkeena maantana intaas ku egyahay. Gabadhan waa gabar muuqaal horey ooga soo sameeyey iyo tiimkeeda oo dhaqan xumo iyo anshaxumo soo duubi jiray. Kadibna dowladdu markay maqashay muuqaalada kasoo duubay iyo muuqaalada dad kale kasoo duubeenba ay wax ka qabatay oo maanta lasoo xiray. Anigana waxaan leeyahay commentiga kusoo qora waxaa la tahay iyo dadkaasi meesha wax looga soo wada jeesan karo. Dowladda waxaan leenahay weli dad baa haray, weli kuwa badan baa haray. Waxaa lasoo xiray laba gabdhood iyo saddex wiil, waxaan waa 100 xaba weeye, wax ma dhowa. Marka dowladda waxaan leenahay sida u bilowday ha noqoto, waxaan hore usii wada ka laabanina. Ciyaal kuwan kasii xunxun baana jira, waana in lasoo qabta kulligood. Ciyaalka Telegramka muuqaalada soo dhiga ee jirka gabdhaha ka ganacsada iyo gabdhahan caqliga aan lahayn oo fuustada oo wejiga madaxa waxa ugu jira aysan jirin ee wax kasta lagu samaysanayo oo ama daroogo inta la siiyo wax kasta looga samaysanayo, ama dee si kale ayagu dad xunxun hawsaaniyiin ha ahaadaane, labadaba ha ahaatee dadkaani meel in looga soo wada jeesto weye. Dadkuna waa in commentiyada iyo liketa loo saaray waxaa in laga daayo weye TikToka. Dowladduna waa inay TikToka shirkadda la xiriirtahay oo dhahda ciyaalka muuqaalada ay soo dhigayaan iyo kuwa ay soo dhigi doonaan mustaqbalkaba waa in bartooda lagu damiyaa oo hawada laga saaraa janaladooda. Muuqaal kaloo ay soo dhigaana waa inaan loo dulqaadan. War muuqaalkeena maanta intaas ku eegyahay, sidaasi nabadgelyo, bye bye. Dowladdana waxaan leenahay shaqo fiican baa qabateen ee hore usii wada.